Waxaa la yidhaahaa Maxamed Abyan Cali Boos. Maanta waxaan meeshaan u imi arrin dad muddo iga maqnaa ilaa aduu 44 sano meelaha, 43 sano ilaa 44 sano meelahaas. Dadkaasoo wiil iyo gabar, wiil iyo gabara. Waxaa ii dhashay gabar la yidhaaho Caasho Axmed Muuse Islaan, qof Cumar Maxamuuda oo reer Mahada oo reer Islaana weeye. Caasho Axmed Muuse Islaan baa la yidhaahaa. Hooyadeedna Cambaro Awdoon baa la yidhaahaa. Waxay deganaayeen magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ay gurya ku lahaayeen oo deganaayeen. Waxaanu isku guursanay magaalada Doolow. Waxaan ku aroostay magaalada Luuq. Waxaan ahaan jiray askartii ka soo laabatay dagaalkii 77 baanu ahayn. Kabacdi haddii aanu gabadhii halkaa isku aroosnay, Luuq isku aroosnay, waxaan la socon jiray anugu aan saaxiib nin dhallinyaro ah baan ahaa. Ciidamadu duur bay iska degaanayeen. Nin dadkan la takoora ah baanu saaxiib iska ahayn. Kabacdi haddii aan isguursanay, kabacdi gabadhii waxay tidhi dadka yagii ka mida bay weydiiso, waxay tihi: "War ninkan Cusmaan Maxamuud yuu ka yahay?" Anugu waxaan ahay nin Cismaan Maxamuudah, Maxamuud Yuusufa, Baardhulbahantaa, reer Xasana, reer Jaamaca. Maxamed Abyan Cali Boos baa la yidhaahaa. Kabacdi waxay tidhi gabadhii dad bay waxay tihi: "War ninkan waxa Cismaan Maxamuud yuu ka yahay?" Waxaa la yidhi ninkaasu dadka lagada tiro badan yahay, isagoo la socdaano annagu aragnay, ninuu yahay ma aqaan. Sidaa hadday tiri gabadhii cudur baa galay. Dhowr goor bay waxay tiri: "War nin yahow, waxaa la yidhi dadka adoo la socdaa lay arkay." Waxaasay dhowr goor tiri. Anuu ma keer garayn hadalkeeda, mana danayn. Nin dhallinyaro baan ahaa, nin cudur ku jiro ma ahayn. Hadalkeeda ma keer garayn. Dhowr goor bay sidaa ay tidhi. Kabacdi gabadhii aduu cudurkiibaa kuwa xanuun, arrintii way iska aamintay. Luuq baanu deganayn. Uur bay yeelatay. Waa soo tagtay, Baydhabay timi iyo reerkoodii bay u timi. Gabar bay dhashay. Gabadhii hadday dhashay, anigu askari furinta jira baan ahaa. Gabadhii waxay waa ii timi, waxay tihi iyadoo mayday gabadhii soo dhacday. Kabacdi mar labaad waxay tihi: "Meeshan waa ka tegaynaa, ama dhulkiinii iyo xaggaas aynu aadaynaa, ama waa dhulkeenni baynu aadaynaa, ama waxaynu aadaynaa Kulmis baynu gelaynaa." Anugu waxaani labada midna uma socdo. Waxay tidhi: "Fasax Xamar baan aadayaaye." Waayahay baan idhi. Anigoo maqan Xamar bay aaday, dhalinyara iska soo raaceen, Kulmis bay gashay. Uur bay lahayd. Uurkii wiil bay ku dhashay. Waxaa igu maqaalaha inay xanuunsatay oo Ardisababa loo qaaday. Waxaa laygu yidhi wiilka Ardisababay ku dhashay. Waagii dambey ii timi. Waagii dambe oo ii timi, waxay tihi wiilkii isagoo mayduu soo dhacay. Gabadhana waxay tihi iyadoo mayday soo dhacday, wiilkana waxay tihi isagoo mayduu soo dhacay. Kabacdi anugu Allahu run baan isaga qaatay. Nin dhallinyarana waa ahaa. Wakti dhowaana baa waxaa igu soo duushay gabadhaasu arrintaas waxay dadkii inay nool yihiin, inay debadaha jiraan, inay Maraykan joogaan. Gabadhaasuna waxay u samaysay ay mooday dadka la takooro inaan ahay ay u qaadatay. Sidaa la adligee dadkaasu waxaa la ii sheegay inay Maraykan ku nool yihiin. Dadka qaarkood magacyaaba laysoo gudbiyo. Waxaa la yidhi wiilkana Axmed baa la yidhaha, gabadhana Faadumaa la yidhaahaa. Allaahu aclam, Ilaahay baa yaqaan. Habartii Gaalkacyay joogtaa, carruurta dhashay oo aanu kala tagnay. Haddaan la xiriiray, waxay tiri baa la yidhi ninkaa taleefonka ka qaban maayo, ninkaa taleefonka ka qaban maayo bay tiri. Mar hadday saa tiri, arrintana igu soo kaliftay inaan maanta idaacadda imaado. Dadkaas waxaan doonayaa meeshay joogaanba, hadday imaqlayaan, imaqlaan meeshay joogaanba, inay ila soo xiriiraan. Anugu waxaan joogaa magaalada Qarnaan deganahay.
Nin Cismaan Maxamuud aan ahay, magaalada Qardhaan deganahay. Meelay joogaanba waxaan doonayaa dadkaasu hadday maqlaan inay ila soo xiriiraan oo teleefonkayga ay la soo xiriiraan. Ciddii shaki kaga jiro oo gabadha reerkooda ah inay, ma garanaysaa, inaan qanciyo oo ninka aan ahay ka qanciyo, inaan nin Cismaan Maxamuud ahay oo Qardho degan inaan ahay, inaan ka qanciyo, wixii tabashaa oo ay sheegayaan inaan dhammeeyo, kana qanciyo waxa ay ka shakisan yihiin, nabadoonadeeda iyo odayaasheeda iyo tolkay aan dhex geeyo, aan caddeeyo ninkaan ahay, ciddii shaki kaga jiro aan halkaa kaga caddeeyo. Marka dadkaas waxaan doonayaa gabadha ehelkeeda ah dadkaas inay, ma garanaysaa, igu soo xiriiriyaan, aanuna wada shaqayno, wixii tabasho ana aan dhammeeyo.